Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelan uga hadalno arrimaha haweenka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu martiya agaasime ku-xigeenka xiriirka degmooyinka iyo gobolada ee ururka haweenka qaranka, Marwe Canab Xasan Cabdulaahi. Waa kusoo dhaweynaya, Marwe.
Waa mahadsan tahay wariyaheena qaaliga ah Bushro. Waan ku faraxsanahay maanta inaad nagu soo booqatay xarunta ururka haweenka qaranka, gaar ahaan xafiiskiisa xiriirka gobolada iyo degmooyinka. Soo dhawow.
Anagana waa kaaga mahadcelinayna sidaa quruxda badan lanoo soo dhaweysay. Intaan u gudagelin su-aalaheena iyo shaqooyinka uu xafiiskan haweenka u qabto, waa kuma Canab? Halkee kasoo gashay saaxadda in haweenka u qarameyso, haweenka u halganto, la shaqeyso?
Wallaahi aniga waxaan ururka haweenka qaranka kusoo biiray 2017-kii. Micnaha aan ugu soo biiray waxay tahay, ururka horta waa urur budget aanan qaadan, u halgama dalkiisa iyo dadkiisa. Anigoo taas og oo haddana qof dhalinyaro ahaa ah, xilligaas weliba aan kusoo biirayay ay tahay 8 sano ka hor, waxaan go'aansaday inaan dalkayga iyo dadkayga aan ugu shaqeeyo si volunteer ah. Qofka markuu jecel yahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo, ma fiiriyo wax mishaaraad ah, ma ku xisaabtamo inuu maxay ahayd wax ku helo, waayo dal ninkiisa iska leh. Dalkaan leeyahay, maadaama dalkii aan leeyahay haddana aan ahay hooyo, waxaan isleeyahay dalkaaga waxaa tahay qof xanuunkiisa uu taaban karo. Dhibaatooyinka uu soo maray kadib, waxaan jeclaystay inaan dalkayga u shaqeeyo oo aan habeen iyo maalin waqtigayga iyo maalkayga wax walbo aan awoodi karo aan u huro.
Waa garta. Ee xafiiskiina wax u qabto iyo xiriirka idinkala dhexeeyo gabdhaha degmooyinka iyo gobolada waa maxay?
Xiriir adag ayaa naga dhexeeyo ururka haweenka qaranka maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed oo maanta dowliga ah ee shaqeyso. Ururka haweenka qaranka wuxuu ku leeyahay maamul goboleed walba xafiis, gudoomiye urur haween qaran, urur haween qaranaa ka dhisan. Waxaan u wada shaqeynaa si dhow. Xiriir waxaa naga dhexeeyo joogto ah. Maalin walbo, wax walbo, dhacdo walbo dhacdo, annagana waan la wadaagnaa, ayagana way nala soo wadaagaan. Maadaama aan nahay annaga xaruntii dhexe ururka haweenka qaranka, waxaan xoogga saarnaa inaan la soconno, aan la xiriirno dhammaan maamul goboleedyada. Subax walba wixii ay ku bariyaan, xaaladooda, wixii lasoo kordho, dhibaatooyinka, horumarka, wax walba si aan uga ogaano waan la xiriirnaa. Ayagana waa gabdho firfircoon, si wanaagsan noola shaqeeyo, nalana soo wadaago xog walba.
Gabdhaha degmooyinka waan garanaynaa aniga magaalada joognaa, kuwa gobolada waxay leeyihiin urur haween qaran oo sidaan camal oo xiriir idinkala dhexeeyo?
Waxa hadda aan kaala hadlayo waa gobolada waaye. Gobolka Banaadir annagaaba joogno oo waaxdii xaruntii weyneed ee dhexe ee ururka haweenka qaranka oo guriga hooyooyinka oo hadeerba aad ku sugan tihiina ah. Waxa aan kaala hadlayo waa maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed. Maamul goboleed walba waxaan ku leenahay xafiis ururka haweenka qaranka uu ku shaqeeyo.
Waa gartay. Adinkoo jooga magaaladii Muqdisho, awood ama intee la u leedihiin inaad goboladan ka shaqeysaan?
Taas haddaan kaala hadlo, hadda waxaan u malaynayaa daraad inaa ila soo hadasho anoo Kismaayo joogo. Shalay gabdhaha waxay ka yimaadeen Baydhabo. Taas waxaan kasoo shaqeynay wacyigelin ku saabsan amniga iyo nabadda, haweenka doorka uga aadan. Waxaan aadnay Kismaayo anagoo tiim afar qofood aan ku baxnay oo ayna hogaaminayso gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, Maama Batuulo. Kismaayo aan shaqadaas u tagnay oo aan kasoo shaqeynay maamul goboleedka Jubbaland. Gabdho kalaa jimcadii daraad ahayd waxay aadeen Koonfur Galbeed, shalay ay kasoo laabteen safarkooda. Ayagana barnaamij noocaas oo kale oo wacyigelin ku saabsan amniga iyo nabadda ayay kasoo shaqeeyeen. Hadduu Ilaah yiraahdo, isbuucan fooda nagu soo hayo bacdil ciid waxaa la aadi doonaa Galmudug, waxaa la aadi doonaa Hirshabeelle. Saas maamul goboleedyada inay wada shaqeyn naga dhexeysana taasaa caddeyn oo xitaa ma dhahaayo wax fog kaagama sheekeynayo. Saasaa mar walba ula shaqeynaa. Waxaa jirto muddo hadeer adiga 2 sano camal ay kasoo wareegatay in shanta maamul goboleed hal maalin aan ka wada deganay, annagoo u soconno barnaamij ka hadlayo dib u heshiisiinta, amniga iyo nabadda, wacyigelin ah wadno.
Maadaama dhibaatooyinkii dalka ay ku bateen, haweenkuna ay yihiin dadka keliya maanta dardargelin kara in nabad la helo, amni la helo, dib u heshiisiin in la sameeyo, waxa ka shaqeyn kara waa haweenka. Annagoo og haweenka kartidooda iyo dadnimadooda ayaan waxaan ula kaashanay dhammaan maamul goboleedyada aan uga deganay ururka haweenka qaranka, asagoo wafdi ballaaran ah shanta maamul goboleedba ay ku wada aadeen, barnaamijyadaasna aan kusoo wada qabanay. Haddana waa barnaamijkii labaadoo haddana nabadii iyo amnigii ka hadlaayo. Dhammaan haddana waxaan rabnaa shantii maamul goboleed haddana inaan kusoo ekeyno oo aan kasoo shaqeyno hawshaas, si mar walba dib u xasuusin iyo dardargelin ay u socoto, loogana dhammaado Soomaali in la yiraahdo dadka in hala heshiisiiyo, Soomaali dib u heshiisiinay rabtaa, nabad ma jirto, amni ma jiro. Waxaasoo dhan waxaan isleeyahay haweenka ayaa soo afjari karo. Taas darteeda mar walba waxaan ugu taagannahay inaan ka shaqeyno oo aan dalkeena xanuunkiisa inuuna taabanayo ay dadkana dareemaan, haweenkana meel walbo annaga kaliya aysan nagu koobnaanin, dhammaan ay isku xirnaadaan. Haweenka hadduu mar uu istaago in nabad iyo dib u heshiisiin la helana, hadda ragga annagaa dhalnay, waa wiilasheenii, waa nimankiina qabay, waa aabaheen, waa abtiyaasheen, waa adeeradeen. Waxaan aaminsanahay inay nala qaadanayaan. Marka intii dalkeena uu lugihiisa ku istaagi doono kama caajisi doono inaan ka shaqeyno oo aan mar walbana u safarno maamul goboleedyada, gobolka Banaadirna uu ahaado mar walba meesha lagu soo biyo shubanayay. Markay soo dhammaadaan hadda shanta maamul goboleed, Jubbaland oo aan soo dhameynay, Koonfur Galbeed oo shalay laga yimid, maamul goboleedyada kale ku xigo haddana bacdil iid la booqan doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa jiri doona shirweyne guud oo ka hadlayo isla hawshaas amnigaas iyo nabadda oo lagu qaban doono magaalada Muqdisho, maadaama ay Muqdisho tahay caasimadii, ay ku taalo xaruntii weyneed ururka haweenka qaranka, xaruntii dhexe hooyooyinka. Hadduu Ilaah yiraahdo barnaamijkeena saasuu u socdaa, mar walbana u taagnaan doonaa ilaa aan cagaheena kaga istaagno insha Allah.
Waa kartay. Marka laga soo tago ururka haweenka ee waaxdiina ama xafiiskiina, waxyaabaha uu diiradda saaro ugu badan waa maxay?
Wallaahi waxyaabaha aan diiradda saarno waxay tahay annaga mar walbo dalkan inuu amni iyo nabad helo, inaan haweenka la shaqeyno si dhow. Ururka wuu xafiisyo badan yahay, waaxyo badan uu leeyahay, waax walba si gaar ah ayay hawsheeda u qabataa, si wada jir ahna waan u wada qabanaa, maadaama mar walba haween aan nahay, howlaha aan wadnana howlo dalkii iyo horumarkiisii ka shaqeynaya ay yihiin. Annaga gaar ahaan xafiiskeenna waa waaxda xiriirka gobolada iyo degmooyinka. Sida aan horeyba kuugu sheegay, waxaan mar walba la xiriirnaa maamul goboleedyada. Gobolka Banaadir 17, 20 degmo hadeer noqday. 20kiisa degmo, saddex degmo waxay ahaan jireen deegaan iyo 17 degmo. 20kaas degmona waxaa nagala dhexeysa wada shaqeyn oo si gaar ah aan u wada shaqeynaa. Goboladana waa wada shaqeynaa si aan xogtooda mar walba u ogaano. Waxaa dhaco inta badan gabdho la dhibaateeyey aan awoodin inay dhibkeeda sheegato, ay meel gaarsiisato. Annaga waxaana codkii u hadli lahaa, waa codkoodaasaan qaadnaa, waan la dadaalnaa, waan la dhacaa kufnaa ilaa aan gabadhaas cabashadeeda iyo dhibaatada haysato aan ka salgaarno.
Waa gartay. Xiriirka gabdhaha ku dhaqan magaalada markii laga soo tago gobolada, sidee ula shaqeysaan? Waa gabdho danyar ah ku jiro, kuwa la dhibaateeya ku jiro, kuwa fiican oo in hal abuur loo sameeyo la dhiirigeliya ku jiro, sidee ula shaqeysaan?
Si dhow aan ula shaqeynaa. Annaga ka urur haween qaran ahaan mar walbaba xaruntan waxaan u joognaa gabar walbo Soomaaliyeed, tii dhiban iyo tii u baahan inay ururka kusoo biirto, tii u baahan inay dalka u shaqeyso. Gabar walba meeshan waa lagu soo dhaweeyaa. Gabar walbo tii hadda dhalatay iyo tii hore u joogtayba intaba waxaa waaye waxaa kusoo dhaweynaa gacmo furan. Waxaana diyaar u nahay inaan la shaqeyno gabar walbo oo ku haminaysa inay dalkeeda u shaqeyso. Waxaa laga shaqeeyaa gabar walba ururka kusoo biirto, waxaa la baraa shuruucyada ururka, waxaa la baraa in maxay ahayd gabadha ay ayada dalkeeda u shaqeyso. Dalka dadna way ka shaqeystaan, dadna way u shaqeeyaan. Dadka ka shaqeysta waa dadka kaliya waxaana la qabanaa marka la yiraahdo maxaa iigu jiro faa'iido ah dhahayo, dadkaas dalkay ka shaqeystaan. Laakiin dadka dalka u shaqeeyo, annaga shaqo markii naloo diraayo ma dhahna maxaa nala siinayaa, shaqadaasay tahan u gudanaa, ama waxa lagu helo ama yaan lagu helin.
Ma niraahno maxaan ku shaqaynaynaa. Marka taasna waxay ku tusinaysaa inaan diyaar unahay inaan dalka u shaqeyno. Gabar walboo noo timaadana saas inay noola shaqeyso. Gabadhii u baahan in la garab qabtana waxaan diyaar u nahay oo horeyna aan ugu ahayn inaan garabkeeda qabano oo aan wax allaal waxay u baahan tahay aan u sameyno.
Waa gartay. Gabdhaha siyaasiyiinta ee ku jira dowladda xiriir noocee idinkala dhexeeyo, maadaama xiriirkii haweenka qaranka aad tihiin?
Waa mahadsan tahay. Gabdhaha siyaasiyiinta xiriir weynaa nagala dhexeeyo, gaar ahaan xildhibaanada. Hadda annaga ururkeena waxaa ka baxay afar gabdhooda xildhibaano ka noqday tiibkii haddeer lasoo dhaafay. Afartaas gabdhood oo xildhibaanada ka baxday waxaan leenahay waa la guuleystay. Gabar hadday wax noqoto waxaa waaye dadka oo dhanaa wax wada noqday. Annaga wax wada shaqeyn yari ah oo naga dhexeysa ma jirto, waa wada shaqeynaa. Hadday wasiiradda haweenka tahay, hadday xildhibaanada yihiin, dhammaan wada shaqeynaa naga dhexeyso. Dhan walbaba annaga wasiirada ragga xataa waa la shaqeynaa. Mar walba waxaan u taagannahay dhan walbo shaqo ay ka jirto oo dalka wax loogu qaban karo inaan ka shaqeyno. Dhammaanna waan la shaqeynaa dowladdan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Irid maantana laga xiraayo oo nala leeyahay waa haween ma jirto. Irid walbo aan garaacno waa naloo furaa.
Waa gartay. Maadaama gabdhihii qaranka aad tihiin, haddana budget aanan qaadanin, markii campaign-ka lagu jiro ragga ayagaa shiro oo dad diyaarsado. Ururka haweenka qaranka sidee u diyaariyaan haween u tartama? Ma qabiilay kusoo xulaan? Maxay kusoo xulaan ay isleeyihiin qofkan baarlamaanka haddii aad geysataan ururka haweenka waxbuu u qaban karaa?
Waa mahadsan tahay. Ururka haweenka iska daa gabdhaha ururka ka mid ah oo raba inay xildhibaan ka noqdaan, waxay u doodaan, waadna aragteen, waadna la socotaan, gabdhaha siday 30% iska daaya 50% ay ku heli lahaayeen. Waxaa jirta inaan usoo seexanay kaneeco ayadoo na cunayso, ayadoon wax bajad ah oo aan ku qaadanayn aysan jirin, inaan kaliya ay gabdhaha kasoo muuqdaan kuraasta. Aan waxaan u sameynay, aan dhul usoo seexanay, aan kaneeco usoo seexanay, aan wax walba diyaar ugu ahayn. Mar walbana taasaan diyaar ugu nahay. Annaga wax bajada oo aan tixgelinayna ma jirto. Gabdhahaas kuraasta fadhiyo oo dowladda ka mid ah aan rabnaa kaliya inay gabdhihii wax noqdaan. Moore ay gabdhaha bataan, nabadda iyo amnigana way badanayaan, dalka soo noqoshadiisana aad uu usoo kabanayaa. Taasaan kolley aaminsannahay. Mar walbana waxaan ka shaqaynaynaa 70% inay gabdhaha gaaraan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gabdhaha inta badan waxaa la yidhaha miiska talinta ma fadhiistaan markii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay shirayaan. Maxaa idinkaga qorsheysan meeshaas?
Wallaahi arrinkaas maalin walbaan ka hadalnaa, waan sheegnaa, cod dhow iyo cod dheerba intaba waan ku sheegnaa. Waana rajaynaynaa sidii hore hadda aadaa looga soo dhawaaday. Waxaa jirtay gabar aysanba ka muuqanba meel rag fadhiyo, hadda laakiin haba ku yaraadaane waxaa laga yaabaa laba iyo saddex inay markay ragga badan yihiin ee labaatameeye yihiin inay gabdhaha laba iyo saddex ay ka dhex muuqdaan. Marka maanta haddii laba iyo saddex la helay, berri 5, 7, 10, 20, marka dambe waxay noqon doontaa tiro balance isla eg aa wada fadhiisan doonaan. Hawsheedana waan ku jirnaa, mana ka caajisi doona ilaa la gaaro taas.
Waan rajeyneynaa anagana. Waa maxay kiisaska ugu badan aad diiwaangeliseen degmooyinka iyo gobolkaba, ama gabar ha ku dhaco ama xiriirka aad la wadaagteen?
Wallaahi kiisas walbo dhammaan rag iyo dumar wixii dhibaato ku dhaco waa jiraan. Xitaa rag waxaa jiro noo yimaado oo dhibaatooyin ku dhacaan oo aan awoodin inay dowladdii u tagaan, oona aan awoodin inay wasaaraddii caafimaadka la xiriiraan. Waxaan mar walba marka dad walbo noo yimaado oo dhibaataysan, waxaa si khaas ah u xilsaaran xafiiska xuquuqul insaanka dadkaas dhibanayaasha ah. Wayna noo yimaadaan, ka urur haween ahaan si wadajir ahaan uga shaqeynaa, waana garab siinaa, kiisaskoodana waa ururinaa, dowladdana waan la wadaagnaa, dowladdana waxbay nagala qabataa.
Waa gartay. Xafiiskiina waa xafiiska ugu saameynta badan ee isku xiriiriyay gabdhaha ee magaalada iyo kuwa gobolada.
Si fiican.
Xafiiskiina gabdhaha oo kaliya maa gooni u leh?
Maya, xafiiskeena xafiiska xiriir gobolada maa ka hadlay mise dhammaan ururka haweenka? Xafiiskeena gabdhaha horta haddeertaan wax wiil oo ka tirsan xafiis ahaan ma jiro, gabdhaha kaliya ka shaqeeyo. Laakiin wiilkii noo yimaado waan soo dhaweyneynaa. Xafiisyadeena wiilalaa joogo oo ka shaqeeyo, laakiin gaar ahaan xafiiskeenan Wax wiil oo hadeer ku qoran oo ka mid ah ma jiro, laakiin si guud wiilal badanaa nala shaqeeyo ururka haweenka, wiilal badanaa nala shaqeeyo oo nala joogo oo xilal waaweyn ka hayo oo aan u ixtiraamnaa.
Laakiin si guud wiilashu ay idinla shaqeeyaan.
Ragga nooma ixtiraamaan, annaga saan u ixtiraamno wiilasheena si gaar ah way nooga sokeeyaan gabdhaha, si gaaraan u ixtiraamnaa maadaama meesha la leeyahay waa haweenka qaranka, si aysan ayagana u dareemin inay ragaa tihiin, aysan isu dhihin, si gaar ah aan u ixtiraamnaa, wayna nala shaqeeyaan. Wiil walboo diyaar u ah inuu nagu soo biirana, welcome.
Waxaan rajeynayaa wiilasha jecel in gabdhaha ay caawiyaan in idinla shaqeyn doonaan, idinku soo biiri doonaan. Waxaan u laabanaynaa gobolada dib u xoreynaa jirto oo gobolada inta badan waxaa ka socoto in la xoreynayo. Xiriirkiina waa sidee in halkaas aad tagtaan aad ka wacyigelisaan? Waxaa jira gabdho halkaas joogo oo intaasoo sane ee Al-Shabaab ay haysteen deegaanada ay ku nool yihiin, dowladnimadana aysan arkin. Marka dowladda ay halkaas qabsato, ururka haweenka maxaa uga banaan? Xiriirkiina idinka xafiiskiinase maxaa uga banaan?
Waa mahadsan tahay. Waxaa jirto mar dhow Madaxweyne Xasan Sheekh intuu joogay Dhuusamareeb, soo bixitaankiisii uu soo dhowaa ka hor, inaa anagoo tiim 22 qofooda aan halkan ka baxnay. Ururku wuxuu leeyahay fanaaniin, fanaaniintaas oo ka shaqeeya kaliya wacyigelin. Heese jacayl ma qaadaan, heese micno kale iska saameyn kale iskale ma qaadaan. Heesaha fanaaniinta ururka haweenka qaranka ay qaadaan waa heeso wacyigelin ah, waa heeso la dagaalanka argagixisada ah. Fanaaniinta si gaara isu abaabushay. Waxaa la sameeyey heeso badan oo ka hadlayo qaabkii khawaarijta dalka looga xoreyn lahaa, guulaha dowladda ay gaartay iyo horumarada la rajeynayo in la gaaro. Heesihii ayagoo wada, aniga waxaan ka mid ahay fanaaniintaas sida aad og tahay. Waxa igu qasbay fanaan inaan noqdo weligay kuma fikirin, laakiin waxa igu qasbay inaan fanaaniintaas ka mid noqdo dhibaatada dalka uu ku jiro. Ragga maskaxda laga bedelayo wiilal yaryar waaye, wiilal Soomaaliyeed waaye, maskaxdooda waxaa lagu rogay wax qaldan. Si maskaxdooda annagana aan u dhaqno, waxa aan rabnaa inaan maxay ahaydii kaalin suugaan haddii cajal la geliyey ah inay isqarxiyaan ummadana laayaan, annagana waxaan rabnaa maskaxdooda inaan suugaanta ku dhaqno, aan wax ugu sheegno, aan ku ogeysiino waxa ay ku socdaan wax qaldan inay tahay. Suugaantaas annagoo wadnaan baxnay, Dhuusamareebaan tagnay, heesihii wacyigelinta ahaayaa meesha kasoo qaadnay. Shucuurta dadweynaha ma qiyaasi kartid sida ay ula yaabeen dhiiranaanta iyo geesinimada fanaaniintan dhalinyarada ah oo da'da yar oo ku dhiiraday inay dadka qaar Al-Shabaab iyo khawaarij iyo ka xishoonayo inay suugaan kusoo jeediyaan. Aaday ugu qiiroodeen dadweynihii reer Galmudug ee Dhuusamareeb joogay. Ururka haweenka qaranka marka mar walba wuxuu u taagan yahay dhan walbo, hadday suugaan tahay, hadday wacyigelin afa tahay, haddii garab istaag ay tahay, haddii furimaha dagaalka in la taga ay tahay, mar walbaba ururka taasuu u taagan yahay. Waxaa jirta hadda ka hor inaan furimaha dagaalka markaas uu ka socdo, waa weliba markii ay cusbaayeen qoladan ay aada u kacsanaayeen, inaan sahay qaadnay ciidamada aan ugu geynay furimahoodii. Laba meelaan kala aadnay, Balcad iyo Afgooye. Furinta dagaalka ay ayaga joogaan aan ugu tagnay, aan ugu geynay sahaydaan u wadnay. Tiimkii Afgooye aaday xitaa markay soo laabteen dhexdaa loo galay oo lagu xabadeeyey. Haddana waxaasoo dhan waxba uma arag, hawsheena meesheena aan kasii wadanay. Waxaan diyaar u nahay oo aan horeyna u qabanay, haddana aan qabanaynaa, furin walbo iyo goob walbo khawaarij lagula dagaalamaya inaan istaagno, af iyo adinba aan kaga qayb qaadano.
Waa gartay, waxaa jira deegaano la xoreeyay oo dagaalkii phase one-ka lagu soo xoreeyay, waxaa ku nool gabdho. Ma idin diiwaan gashantaa inaa u tagtaan oo wacyigelin waxbarasho u sameysaan oo qalbiyan uga dhistaan in wax la baro maadi iyo diiniba?
Haa, waa inoo qorsheysan tahay. Waxaa jirto hadda ka hor in barnaamij ah in gabdhaha raggii khawaariijta kasoo goostay ama kuwii lasoo qabtay waa in waxaa loo sameeyey xarun lagu xareeyo, lagu xanaaneeyo, xarunta Sarandi, waa wada ogtihiin. Taas mid lamid a annagana sameynay. Gabdhihii noocaas ahaa oo raggaas ay qabeen ama ka dhinteen ama ay kasoo baxsadeen waan soo ururinay, halkaanaan tababar ku siinay. Gabdhihii ayagoo cabsanayo, aan ogoleen bulshada inay soo dhexgalaan, ooba adigaas ay kuu malaynayaan qofkii dili lahaaba inaad tahay, Ee iska kaa ilaalinayaanaan soo xareynay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu nala garab galay. Gabdhihii waxay noqdeen dad bulshadii ka mid ah, dadkii la qabsaday. Maalinkay imaanayeen iyo maalintay naga tagayeen laba islehma ahayn. Gabdhihii wax badanaan barnay, waxbarasho, xisaab, English, Soomaali. Waxaan barnay farsamo gacmeed sida cilaanka oo kale, masaajka, kuulaha sida loo sameeyo, xarqaanka sida loo tolo, shaqo badan. Ilaa haddeer gabdhihii way shaqaystaan. Howlihii ay inta ka barteen ururka haweenka ay ka faa'iideen, wax badan ay ka faa'iideen. Sidoo kale Baydhabo ayadana barnaamijkaasoo kale aa lagu qabtay oo ururka haweenka uu ku qabanayay. Sidoo kale Kismaayo howshaasoo kale ka socotay. Ilaa haddana waxaan diyaar u nahay oo aan rabnaa inaan howlahaasoo kale maalin walba waan ka shaqaynaa qaabkii howlahaas loo qaban lahaa. Meelihii khawaarijtu ay ka baxday, dad maskaxdooda gadisan tahay aa joogo, in dadkaas waxay u baahan yihiin maskaxdooda la toosiyo, sida saxda ahna iyo siday wax u jiraan in loo sheego. Taasna way naga go'an tahay, waana u soconnaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa gartay. Canab ahaan maxaa ka aaminsan tahay haweenka Soomaaliyeed? Dal waxaa ku noolnahay burbur ku jiray, 2024-ka la maraa, dhowr iyo 30 sana burbur ku jirnay. Casrinimada dowladda maxay ka fahmeyna is leedahay?
Haweenka sida aan wada ognahay, dalkan asagoo dhibaato la isleeyahay tan Soomaaliya waa midii ugu dambeysay kama kabsan karto, waxa soo samata bixiyey oo dhabarka u xirtay oo yiri maxay ma seexanayo mana meelna ma fariisanayo haweenkay ahaayeen. Haweenka waagaas dhibaatadii badneed, qixii, dhibaatadii dalkan ayagaa ka soo saaray, ayagaa shaqo hadday tahay shaqeeyey, ayagaa hadday waxaan ognahay wadooyinkii kale xirnaa qadka cagaaran xitaa inay haweenka fureen ololo iyo banaanbaxyo iyo wacyigeline ay sameeyeen darteed. Taas haddii laga soo gudbay, maanta waxaan leeyahay ku orod waay tan wax culeys ah ee nagu tahay ma jirto. Marka annaga haweenku wax walbay qaban karaan, awooddaas Ilaahana siiyey, karti iyo dadnimo. Haweenka Soomaaliyeed haweenka kale waxuu dheeryahay kartideeda iyo dadnimadeedana waan leenahay oo aan dalkan lugihiisa ku istaajino hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa gartay. Gabagabada barnaamijkan kusii siqeyna, Canab Xasan waa qofka kaliya ugu firfircoon ee ururka haweenka qaranka marka loo eego, maxay tahay sirta ka dambeyso?
Wallaahi gabdhaha ururka haweenka dhammaantood way wada firfircoon yihiin. Inta aan ogahay gabar maanta ururka haweenka qaranka oo aan isleeyahay heblaayo ma firfircoona ma jirto. Waa gabdha habeen iyo maalin soo jeedo, waa gabdha habeen iyo maalin heegan u ah dalkan dib u kabashadiisa. Marka kulli waa wada firfircoon yihiin, anigana ayagaasaan maxay aheedii aan ka mid ahay. Waxaana role model noo ah oo aan ku dayanaa oo aan fiirinaa guddoomiye Batuulo Sheekh Axmed Gabale. Waa maamo ku dayasho mudan, waa maamo howlkar ah, waa maamo wadaniyad ah. Qofkii ayada ku daydana dalkan wuxuu ka keeni karaa miro dhal fiican. Ayadaa anaga role model noo ah, ayadaasaa tilaabada ay qaado aan ka daba qaadnaa, wax walbo wanaag aan sameyno. Alla ka soko waxaan uga mahadcelinayaa maamo Batuulo Sheekh Axmed Gabale, kheyr badan Allah siiyo.
Aada kaaga mahadcelinaa waqtigaana siisay. Waxaan rajeynayaa gabdhaha fiirsanaya barnaamijkan inay wax badan ka fahmeen ayna kugu dayan doonaan. Guud ahaan barnaamijka Caraweelo waa anaga intaani waa Bushra idinla socodsiinaya. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ahayd agaasime ku-xigeenka xiriirka degmooyinka iyo waa gobolada ee haweenka qaranka. Faarax uu ahaa kaamiramaanka, anigoo Bushra idinla socodsiinaya, farsamadani Maxamed ayuu ahaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga toddobaadka soo socda, nabadgelyo.